Magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaagna si weyn ayaa looga oogay salaadii Ciidul Adxa, halkaasi oo dadweynaha kala duwan ay saaka u dareereen goor hore goobaha lagu tukado salaada ciidda, iyadoo boqolaal dadweynaha ay ka wada qayb galeen. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba culimada gobolkaasi, gaar ahaan kuwa magaalada Ceergaabo, ayaa dadweynaha kula tukaday salaadii ciidda xarumaha kala duwan ee salaada ciidda lagu tukaday. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Ceergaabo.
Wa antum bikheer. Boqolaal ka mid ah shacab weynaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta isugu soo baxay si ay u gutaan salaada Ciidul Udxa. Shacab weynaha oo soo buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Daalo, kaasoo lagu guto salaadaha ciidaha. Waxaa shacab weynaha kala soo qayb galay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada. Markuu imaamku soo afmeeray tukashada salaada Ciidul Udxa ayaa maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur waxa uu u soo jeediyey khudbad aada u muhiim ah shacab weynaha kusoo tukaday garoonka Daalo.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa yowm alxaj alakbar, waaynu u taagannahay Ilaahay wejigiisa inuu inaku daro ummadda uu xoraynayo, inoona dambi dhaafaynu Ilaahay weydiisanayna. Allah inaga aqbalo, Ilaahay ina xoreeyo, Ilaahay dembigeena dhaafo, kiwaalidkeena dhaafo. Intaa waxaan ku darayaa degmada Ceergaaba waxaanu wadnaa kollay bilic sidaa u aragtaan laamiye iyo wax la xidhiidha. Waxaanu dhibaato aada uga cabanaynaa hawshii aanu wadnay, dhib badan baa naga haysataa. Qof waliba wuxuu wasakhayay iyo wuxuu biyahayey isagii malaamigaanu wadnaybu ku shubaya. Arrintaa waxaan rajaynaynaa ummadda reer Ceergaabo muwaadiniinta ah wixii bilicda aynu hawsha aanu wadno inaynaan iskaga hor iman. Wixii aanu iskaga hor imaadnana waxaanu ka raacaynaa dhinaca sharciga. Arrintaa laga digtoonaado. Ceergaabo cusub oo qurux badan baanu doonaynaaye ha looga qabtaanu leenahay. Waxaanu aada uga cabanaynaa riyo fara badan oo magaalada lagu soo daayey. Riyaha golaha deegaanku kolley qodobo ka soo saaray. Iminka waxaanu leenahay riyaha miyigaa lagu celiyo min fadlakum, waa idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan dhammaanba muslimiinta halkan Ceerigaabo maanta isugu timi ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan marka hore ee horaameed idinka sidaa salaan qiimo iyo qaayo badan oo yidhi iga gaadhsii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Salaantaa waa ka guddoonteen. Waxa uu yidhi gobolka Sanaag iga gaadhsii salaantaa uguna bushaaray Ciidal Adxada. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiintu meel ay joogaan badaafaha adduunka ka joogaan waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Sanaag meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab.
Waxaa mar walba xasuusad mudan ayna tahay in loo duceeyo muslimiinta aanay suuragal u ahayn ee dunida daafaheeda ku nool inay sideennan oo kale u ciidaan oo farxad ku ciidaan oo nabadgelyo ku ciidaan, oo ay taasi suuro gelin kari weyday nabadgelyo darrada. Aad baynu ugu ducaynaynaa meel kastaba ha ku noolaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyo darrada Allah ka saaro. Ilaahay amni ha ugu bedelo ay ku cibaadaystaan, ay ku daacaystaan, ay ku ciidaan Allah ugu bedelo. Innagana Allah inoo adkeeyo. Walaalayaal, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, yowm alxaj alakbar, waa maalinta xujaajtii beytka Ilaahay acmaashii ugu badnayd ay gudanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana camalkoodaasi inuu ka aqbalo, ruknigii shanaad oo tiirarka Islaamka ka mid ah. Kelmaddu waxa ay tahay, Ilaahay dunidan buu abuuray, dhulkan uu abuuray.
Wuxuu ku dhex abuuray, dusheeda ku abuuray, waxa ugu karaamada badani waa dadka. Dadkaasna Ilaahay wuxuu ka dhex doortay rusul iyo ambiyuu ka doortay. Ayagana Ilaahay wuxuu u soo diray waxyi buu u soo diray. Waa sida ay ku aslaaxayso dunidatan. Saddexdaas ma kala maarmaan, waa dhulka iyo dadka iyo waxyiga samaawiga ah oo Ilaahay ku talagalay dunidan guudkeeda in lagu islaaxiyo, oo kitaabkan ugu dambeeyey kutubta uu hadda uu ka yahay mumathil uu ka yahay. Hadal badan oo halkan laga yidhaahdo ma hadhin, waktigii baa taagan, dadkuna udxadii bay qalayaan. Waxaan ku soo koobayaa kelmad fariin ah oo aan marar badan hore u jeediyey. Kelmaddaasi waxay tahay: Soomaalidu, reerka Soomaali la yidhaahdo, Maxamed Cabdulle Xasan waktigiisii Soomaalidu iyadoo meel fiican markaa maraysa, waktigii halgankii gumaysiga, xaruntu waxay ku baaba'day saddex xaraf: waa xujoobay, xidha iyo xawda ka jira. 21 sannadood bay ku baaba'day. Maxamed Siyaad Barre layntii culimmada kadib, isagana saddex xaraf: waa qurmis, qarandumis iyo maabar. Qabqablayaashii Xamar ee aad tiqiineen iyagana saddex xaraf: waa xujoobay, xidha, xabad ku dhifta. Innaga laftigeenna waxaa bilaabantay waa xujoobay iyo xidha aan loo madidin dayin. Dunidu cadaalad bay ku dhisan tahay, arladu cadaalad bay ku dhisan tahay, samadu cadaalad bay ku dhisan tahay. Waxa ay tahay dowlad caadil ahi way waartaa walow gaalaba ha ahaatee, dowlad daalimo ahise ma waarto walow muslimba ha ahaatee.
Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.